Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Ilaahay kuugu dembi dhaafayo, kuugu naxariisanayo, dadka ahlu naarka ah maalinta qiyaamo shallayn doonaan, ay ku shallaynayeen ducadan inay aqrisan lahaayeen markay adduunyada joogeen. Cajiib! Ducadaas ay ahli naarka dhihi lahaayeen haddii aan ku ducaysan lahayn ducadan maxay tahay? Ugu ducaysano.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 25aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan ugu talagalnay, ama xalaqadii 25aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishaan inuu naga dhigo dadka loo dembi dhaafo, naartana laga xoreeyo, Leylat Alqadrna la waafajiyo. Waad liibaani hataa intaas helno. Allahuma aamiin, aamiin. Khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, 24 ducaan kasoo sheekeynay, maantana waa 25aad. 24kii horo ma xifdisay? Meel ma ku qoratay? Ma ku duceysataa? Walaalaha kale ma isii gudbisay mise adin bay kugu ekeed? Su-aalooyinkaas adi un ka jawaab, insha Allah tacaala. Qof kastoo ducooyinka hore xifdiyey oo ku ducoystay oo walaalihiis kale usii gudbiyey, Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu dembigiisa dhaafo oo ku daro dadka naarta laga xoreeyo, Leylat Alqadr la waafajiyey. Dadkan weli sameyninne, Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu u fududeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala hana wada dembi dhaaf dhammaanteena. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco Qur-aanka ku jirta waaye. Ducada waxaa waaye: Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Rabbanaa, ducada maxay ku bilaabanaysa? Sida caadeed, Rabbanaa, rabbanaa aamanaa, Ilaahayow waan ku rumaynay, yani muumin aan ahay waaye, gaal ma ihi. Dadka aakhara markay tagaan, naarta markay galaan, ahlu naarka ayaa waxay leeyihiin: Ilaahuna celi, rabbi irjicun, ilaahuna celi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celin doonaa? Lagama yaabo qof dhintay inuu adduunyada Ilahay u soo celiyo, taas wax dhacaaya ma aha. Qof gaal ah oo adduunyadan ka tago, gaalnimo ku tagay naarna, lagama yaabo inuu janno galo, lagama yaabo. Sida darteed waxaa loo baahan yahay inaad maanta towxiidkaaga saxdid. Aamana, iimaan haddaadan haysan, wax walba aa samaysay adduunyan buu Ilahay kugu anfacaa. Haddaadan muslim ahayn, wanaag kasta aa samaysid adduunya unbuu Ilahay kugu anfaca, laakiin aakhira waxba kuuma yaalo. Qofka muslimka ah wanaag wuu sameeyey, adduunyana wuu ku helaa, aakharana insha Allah tacaala waa lagu abaalmarinaa. Ducada marka gaaladii markay naarta galaan maxaa lagu leeyahay? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, aamusa, afka qabta. Inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun. Ilahay marka wuxuu le: aamusa, ma joogeedin adduunya addoomankayga qaar ka mid inay dhihi jireen. Maxay dhihi jireen? Ducada hadda kuu sheegayo waa ay dhihi jireen. Aamusa la yidhi, afkiina qabta, no just jaanis kale ma jiro. Inahu kaana fariiqun min cibaadii, Ilaaha dhahaayo, addoomankayga qaar ka mid ah yaquuluunay dhihi jireen adduunyada aamana. Ducada hadda sheegay dhihi jireen. Ducada marka adduunya intaa joogtid ku ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku weydiisanaysa inaad qof mu'min tahay.
Rabbanaa aamana, Ilaah waa rumey, alxamdu lilah, muslima ahay, ashhadu an laa ilaha illa Allah washhadu anna Muxamadan rasuulullah, shanta salaad waa tukadaa, sidii lagu talagalay ma sameeyey, waa gaabiyay, caasiyaan ahay, sometimes dembiyaan galay, laakiin at the end qof muslin oo muwaxida ahay oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah aan dhahoya. Rabbanaa aamana. Haye, markaa rumaysa maxaa rabtaa? Ilaah waa ku rumeeyey, waxaan kaa rabaya waa marka Ilahi subxaana wa tacaala kariim waay, iimaankaa ku tawasulaysaa. Rabbanaa aamana, Ilaah waa ku rumeeyey, ee faqfir lana, noo dembi dhaaf. Ilaahu maadaama aan ku rumeeyey, addoonkaaga aan ahay, faqfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf. Haye, markii lagu dembi dhaaf kadib maxaa rabtaa? Warxamnaa, noona naxariiso. Allahu akbar. Wa anta khayru raaximiin, axad naxariisto qofka ugu naxariis badanaad, axadka ugu naxariis badanaad tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaysaa inuu ku naxariisto adduun iyo aakharaba. Haddii lagu dembi dhaafo adduunya, lagugu dembi dhaafo, aakhara waa lagu naxariisana. Dembi dhaaf macnaheed waxaa wax kastaa samaysay in la tiro ama la daboolo. Rabbana ikfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Axadka naxariista Ilaahooda ugu weyn. Ibni aadamka wuu ku naxariisana, laakiin naxariistiis maxduuda. Aniga ii timaada kuu naxariisana oo miskiin aan ku leeyahay, laakiin waxba inaan kuu qaban karin aa laga yaabaa. Anoo daacad iga taa laga yaaba inaan wax kuu qaban karin. Xataa haddaan rabo inaan kuu naxariisto, how far aan kuu naxariisan karaa? How long aan kuu naxariisan karaa? Wax yar. Xataa haddaan kuu naxariis kadib waaba dhintaybo, yaa kuu naxariisanaya? Marka raxmadda qofku u baahan yahay, markuu qofku u baahan yahay raxmaddiisa, waxaa loo baahan yahay inuu qofka kalo irxamuu turxamuu, suu Ilaahay kugu naxariisana adduunyada, addoomanka Ilahay u naxariiso. Irxamuu turxamuu, man laa yarxam laa yurxam. Raxmadda Ilahay saa ku heshid inaad naxariisid ayaa u baahan tahay. Marka ducadan aad ku gaaban waa rabbanaa aamanaa. Ducadan oo aad ku qiimo badan ku duceeyo sidii caadadan u ahaan jirta, insha Allah tacaala. Shan maraan ku soo celinaa, iyadoo qoraalna waan soo raacinahe. Fadlan ku duceyso, khayr Allah ku siiye. Rabbanaa aamanaa faghfir lanaa warxamnaa وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin, baarak Allah fiikum. Khayr idinkaga taga insha Allah tacala. Waa inuu birito iyo duco kale cusub. Ilaa beri laga gaaray waxaan kaa codsanaa ducadan dhegeyso, kuwii ka horreyna dhegeyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuha.